Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Sooyaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan daqiiqado wax ka dhigi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo codka aad dhagaysateen. Waa nin weyn oo Hawiye u dhashay, gaar ahaan Habargidir ka soo jeeda. Kelmadaha meesha uu ka sheegay waxaa ka mid ah: "Haddaad tihiin Raxaweyn, sharmuutaa idin dhashay, sharmuutadii idin dhashay wasa", wax noocaasa oo ma arkaysa hadal ikhyaareed aan ahayn. Horta marka ugu horreysa aniga ma garanayo hooyo waxay galabsatay, hooyo iyo aabe waxay galabsadeen garan maayo. Hooyo nebiyay dhashay, ambiyey dhashay, rusul ayay dhashay, waxay dhashay shiiq, waxay dhashay shaydaan, nooc walba iyadaa dhashay. Waa warshadii bani aadamka. Yacni hooyo cayb ma leh, hooyo ammaan bay leedahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafa kan adduunyada midka aakhiraba. Haddaysan muslin ahayn hooyooyinka, Ilaahay nafsadooda ma arkayse wadada saxda ha soo marsiiyo tawxiidka. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qofka wuu qaldami karaa, xataa wax weyn maahan. Laakiin waxaan rabaa dadka uu ka dhashay marka uu ku hadlayo afkooda, haddii aysan ka daba bixin, waxaa loo qaadan karaa aamusnaan waa raalli. Yacni ninkan hadda nin weyn waaye, idaacaduu yimaaday isagoo magacaasi Hawiye wata, maalmo ayuu hadlaayay, wuu caytamayaa, wuxuu leeyahay Raxaweyn dad ma ahan, iyagoo tuugsada keliya aragnay, weligood annagaa difaaci jirnay, annagaa ma arki sidaa yeeli jirnay. Dee waxqabsada go'doonka idin saaran, annagu hal qof idiin soo diri mayne, sharmuutaa idin dhashay, saasuu leeyahay. Sharmuutada idin dhashay wasa, Baraawe shaqo kuma liidiin, ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya Hawiyaa difaacanaya iskale. Ereyadaasi markaa u fiirisid, ma arkayse, waxaan rabaa inaan xusuusiyo Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, muddo fara badan waxaan idin lahayn Hawiye idinma aqoonsana, Hawiye jaranjar unbuu idinka dhiganaa, ma ahane Hawiye sida aad macnihii u malaysaan ma ahan. Marka kuwa waxaa jira annaga nala dagaali jiray oona dhihi jiray Hawiye waa walaalaheen, hanagu dirina. Haddaba walaaltinimada Hawiye midaan ma tahay mise wax kala waay? Dadkaasi waxaan rabaa jawaab maanta inaan ka helo. Walaaltinimada Hawiyo sow dhulkaaga inay qaataan keliya soo laguma sabaasabaynin? Sobaasalaaxaasi dhulkaagaa la rabay, adigana jaranjar in lagaa dhigto. Macnihi Hawiye oo adiga kugu noolaa maanta inuu ku yidhaahdo yacni isma difaaci kartid, maxay tusaysaa midaasi? Yacni maantay wiilasha Digil iyo Mirifle waa kuwan Masagawaa iyo Galcad iyo ma arkayse Dhuusamareeb waardiyeynaya. Qofkan hadda caytamay ee Hawiye ah, yacni naftiisa beenuu u sheegay. Wuu garanayaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii meesha laga saari waayey maamulka hadda uu ku faanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, cidda meeshaasi ka saartay wuu garanayaa, si fiican buu u yaqaanaa. Waa wiilal afmay ku hadlayay ahaayeen. Marka horta walaaltinimada Hawiye ay idiin sheegi jireen Digil iyo Miriflow waad aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Ilaahygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Hawiye wuu idinka necab yahay Daarood. Daarood baan necebnahay ma idiin sheegeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye Daarood way idinka necab yihiin, adinka ayay idinka necab yihiin. Qodobkaas isaga ah, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah ama aniga i jecel ama iga soo horjeeda, meeshu macnihi meel ha ku qorto. Dad fiican ma ku jiraan? Dad fiican way ku jiraan, laakiin waxaan ka wadaa Hawiye siyaasiyiintooda, siyaasadooda, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Daarood way la heshiin karaan, waxayna kula heshiin karaan in adinka la idin wada dilo. Ogow ya, adinka in la idin dilo daraaddeed way la heshiin karaan. Tusaale cadcadda waa ku tusi karaa. Siyaad Barre ha lala dagaalamo marka la yidhi oo adinku Daaroodka macnihi aan wada dilno, kitaabka fadwooday ma ogiyi, USC aad raacdeen SDM Digley Miriflow, waxaad ogtihiin adinkoo Daarood bakaarihiina faganayo oo la diriraayo, kaydkiina Carbiska cidda boobtay hubkiinni, idinkoo dagaal ku jira Daarood Hawiyay ahaayeen.
Markii hore Xamar idinkoo qoryo joogaa haystaa soo gasheen, USC d iyo idinka isku maraa soo gasheen, weliba idinkaa horreeyay 15 maalmood. Haddana yacni Daaroodkii sidaas waan ula dirna ay lahaayeen, Cumar Jeeskii idin dilay ayay haddana kaalmaysteen. Haddana ma arkayse walaalaha Gulguduud bay la baxeen. Waa tii isbahaysigii dooxada Jubba la sameeyey markay Kismaayo aad gacanta ku dhigteen xilligii Arareeda. Taariikhda gadaal ugu noqo, Seeraar iyo Indha Cadde iyo kulli way israaceen markaasi, iyo reer Mareexaanka macnihi Caabudwaaq iyo kulli iyo Bare Hiiraale isku doonay saarnaayeen. Hotel Suxufi iyo Shaamow ayay macnihi babay qabow kiinaa ay ku cabaayeen. Marka yacni Daarood way ula heshiinayaan si adinka la idiin baabi'iyo. Horta midaasi maanka inaad gashataan baa wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo, yacni sharmuutaa ku dhashay maxaa ka keenay ninkan inuu yidhaahdo qowmiyad dhan oo wadaad leh, shiiq leh, nin leh, naag leh, owliye leh, shaydaan leh, ummad dhan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay ummadda uu ku yidhi Ilaahay bani aadamku waan karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay uu yidhi waxaana ka abuuray abuurka midda ugu fiican, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, inuu meel soo istaago dad tukanaya leh, tawxiidanaya kulli, inuu yidhahdo sharmuutadii idin dhashay wasa. Ninkaas hadday ugu yar tahay 50 sano ama 60 sano jirka ah, cimri nebi ku jira, maxaa ku kalifay deegaan macnii aan idinka dhexaynin, Digil iyo Miriflow, oo ma arkayse af aan idinka dhexaynin, sida uu sheegayo magarodaw magarodaw, sharmuutadii idin dhashay wasa idin leh, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Baraawo idinku ma lihidiin, Shabeellada Hoose idinka ma lihidiin. Yacni madaxtooyada Baraawe maanta Digil iyo Mirifle inuu ka talinaayo intaasuu ka gubanayaa. Shabeellada Hoose in lagu soo socduu ogyahay. Go'doonka uu sheegayna idinma kaalmaynayne, go'doonka iska dulqaada markuu kuleeyahay, yacni go'doonka Shabaabku waa iyaka kaa go'doomiyey, gorgortanayna u go'doomiyeen. Waa kan Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda meesha ku maqan. Marka karkiibay gaadhay. Waagii hore markay iska deganaayeen, isbaarooyinka ay dhiganayeen oo aad aamusnaydeen, sharmuutaa idin dhashay wasa idinma dhihi jirin odayaashooda, laakiin wiilashooda waa laga yaabaa iyo gabdhahooda yaryarka inay caytamaan, laakiin hadda odayaashiibaa caytamaya in the name of Hawiye. Magacii Hawiyena way wataan, hadda ogow, magacii Hawiyena way wataan, waana Habargidir aad u jeedid. Marka sidaas awgeed Digil iyo Mirifle ha ogaado maantay idinkugu dhowdahay, ha u joojinina. Mayga wuxuu dhaha dooro qiiq ha dhahdo ama yaysan dhihin, hawshaadii wado adiga, maantay idinkugu dhowdahay, karkaa gaaray. Hal midna ogow, Hawiye maalintuu cabaado tabar ma haayo, maalintuu qayliyo siiba Habargidir, Habargidir maalintay caytanto ay qayliso way ka dhammaatay. Habargidir hadday itaal iyo tabar leedahay, waxaa weeye guryaagay kugu imaanaysaa, macnii ma hadlayso. Waxaa weeye Caydiid wakhtigiisii ma hadal badnayn, habeennimuu guureeyey 9-ka iyo barka afardoodku istaagay, Digil Mirifle waa la baabiiyey, Dhil Bokooluu istaagay, Haabaruu istaagay, yacni meel walbuu qabsaday. Marka hadday qayliyaan itaalkiibaa ka dhammaaday, waadna u jeedaan in ma arkaysa aan laga waaban doonin. Amaa Digil Mirifle soomaan, Digil iyo Miriflow waxaa weeye waayeel waxaa la yidhaahdaa indhihiisaa loogu barxaa, hortiisaa loogu barxaa, hortiinaa laydinku barxay. Nimayow isxoreeya haddii dadnimo aad leedihiin, sharaf aad leedihiin, hadda ma fahmaysaa, oo aad leedihiin macnihi garasho yar, haddii inna wax aad leedihiin, dad yahow isxoreeya. Dadkan dabeecadda ay yaqaanaan maatida ayay dilaan. Maati ma taqaanaa? Maatida ay dilaan. Caqliga Hawiye aan ka sugayno kan iyo mid kasii daran waaye, waa kufsi iyo dhac. Hawiye hadduu itaal leeyahay jiiraan fiican ma ahan, kuma dhaafaayo, ilmahaaga uu kufsan, xoolahaaga uu dhacaya. Hawiye dhiiggaaga ayaad kula noolaan kartaa, haddii uu kaa biqaayo uu kaa leexanaya, sida hadda Gaalkacyo Daaroodka ay ula nool yihiin oo kale. Aniga a man of reality aan ahay, qofka runta u noolaanahay. Gaalkacyo way isku dayeen ilaa iyo Burtinle inay qabsadaan, laakiin markii dambe daamurka la soo mariyey, taangiyadii dhabacnaa xeraacastaa lagu soo cadaabay. Maantana garoonka Gaalkacyo, Gaalkacyo way sheegtaan Hawiye Habargidir maantay iyagoo la baaraayo Oo ma arkayse Daaroodku Majeerteen uu mas-uul ka yahay ayay si edeble uga soo degaan ugana dhoofaan. Marka waxaan rabaa Digil Mirifle inaan u sheego, saaxiib, Irir Samaalaan isla nahay bay dheheen Isaaq, iyagoo qoryo wata Hawiya ma tegi karaan Hargeysa? Waa maya. Kuway isugu dhawaayeen urur ahaan haddii sidaas ay tahay, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, niyow, inaad gooni u goosatid ama ma arkayse dadkan a kala mirantaan, cayriinka a ku kala baxdaan, yaa wallaahi wax dhaama male. Ama mucaarad isku noqda ama ha isku noqonina, dhulkan fujiya, in la idin laayaa la rabaa, dhulkana la idinka qaato. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan sooyaalkiis ku noqonayaa. Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed, anoonan dulmin, waa nin aad u asluub daran, aad buu u akhlaaq daran. Taariikhda wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, nin Digil iyo Mirifle ah oo Fiqi la dhihi jiray, markuu wasiirka gaashaandhigga u ahaa oo ma arkayse ayaan ogahay wixii ku dhex maray magaalada Baydhabo. Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed markii lambar 50 ay gubeen isagoo wasiirka amniga ah, oo nimankii Biyomaal oo meesha deganaa oo Digil Miriflaha ama Mayland ka midka ahaa, markii hooyo uur leh, lix caruur ah caloosha macnihi haysata, cunugna caloosha ku sida, gallaydeeda iyo sisinteeda iyo digirteeda foostooyinka la gubay oo Xasan Jaamici iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii dowladda qaranka Soomaaliya teeramkii hore ay ka adeejiyeen, markatii lagu dhigay la ogyahay. Yacni dhulkan waxba aan loo aabayeelin, buushka Ceelwareegow ilaa iyo ma arkaysa macnihii Garas Bandiire, kufsiga taaka taaka uu yahay ilaa iyo Leego Baraawa dhibaatada lagu hayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed markii la yidhi oo ma arkayse Baydhabo weliba isagoo marti ku ah, hadda ma ahan, macnihii mar dhexdaas ah Baydhabo waxaa wasiir gaashaandhigga ahaa ninka la yidhaahdo Fiqi. Markaas Fiqigan oo Sacad maaha, Fiqi Raxweyn oo tiimka Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed Baydhabo intuu yimaaday isagoo marti ah baa markaasi waxaa lagu yidhi in dad nool aad guryaha ku gubtaan sow dembi ma ahayn? Sow khalad ma ahan waxa aad samaynaysaan, macnihii guryadadow inaad dab ku qabataan? Markaasaa wuxuu yidhi kuwa aan gubnay waa Biimaalo ula jeedaa, kuwa aan gubnay Soomaali ma ahan buu yidhi. Biimaalka iyo Raxaweynta, Digil iyo Miriflaha, annaga dad waxaan gubnay uu yidhi, ma arkayse Tanzania iyo Malawi iyo ma arkayse macnihii ka yimaaday oo ma arkayse macnihii aan dhulkaba u dhalanin oo slave trade lagu keenay oo beeraha inay falfalaan loogu talagalay oo addooma inay ahaadaan loogu talagalay. Hadda nin la keenay oo dhul inuu qodo loo keenay addoon ah dhul ma yeelan karo. Sidoo kale nimanka aad ii sheegaysid ee Raxaweyn, Digil iyo Mirifle aad leedahayna waa dad Oromuu yidhi. Oromona dhulkan iskama lahan, Oromo Etoobiyay jirtaa, Etoobiya ha aadaan. Dadkan isku af ma nihin, macnihii isku shaqo iskuma lihin. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, Raxaweyn iskama lahan ama Digil iyo Mirifle iskama lahan, dhulka annagaa iska lahayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed gacan baa loo qaadi gaaray, laakiin reer Baydhaboodku waa dad ma arkayse martida aada u ixtiraama, gobonimada yaqaana, sida ma arkayse Habar Gidirta ama Hawiyaha uma dhaqmaan, waayo Hawiyaha waxay dilaan dadka martida u ah shacabka. Tusaale, 14-kii Juun 2019-kii Buluqley niman shiniilayaal ah, aqoon-yahano oo Digil iyo Mirifle ah, dhalinyaro ah ayay ku dileen Habargidir 20 kilomitr meel ay u jirto bariga Gaalkac ee Dhuusamareeb, waa caasimada Galmudug. Gaalkacyo niman ganacsato ah guryahooda iska jiifa inta lasoo qabqabtay ayaa duleedka lagu dilay Gaalkacyo, dhashiika inta loo qaatay la baabi'iyey, meydadkoodana loo diiday in lasoo qaado oo lagu duugo dhulka ay kasoo jeedeen ee Digil iyo Mirifle. Yacni dadkaas ay dilayaan dad maatay ahaayeen. Hadda haddii aad wadatid laba qori, shan qof ama 10 qofood oo maatay meel fadhida waa xukumi kartaa, xabadna waa ku dhufan kartaa. South Africaba Soomaalida markay tagto dee dal looga badan yahay marti waaye, gurya jingadaha lagu dilaa, waxaa lagu dilaa dukaamada, waxaa lagu dilaa dhagax magaalada gudaheeda. Yacni ma arkayse adigu laandheere ma tihid, si kastoo aad u tiro badan tahay, maalinta meel gurigaaga aan ahayn adigu aad tagtid marti ayaa tahay. Marka yacni Raxaweyn qoryo wadataa kama hor imaan karaan Hawiye, way garanayaan.
Raxweyn iyadoo hub aan haysan, Hawiye oo hubkii qaranka Soomaaliya dhacay oo weeraray Baydhabo ayaa la ogyahay tay kusoo dhigeen. Xataa Xuseen Caydiid xaaskiisi uu ka soo cararay bay gaarsiiyeen. Maalintaasi maalin ka dambaysana meel kuma duulin. Marka horta Raxaweyn miday tahay way garanayaan. Hadda aan kula hadlaayo, macnihii Raxaweynta ciidamada ku jira ha iska soo horbaxaan oo ha iska celiyaan. Bal Raxaweyn meeshay iyagu joogi waayaan, Raxaweynaa loo dhiibaa dhulkooda Galmudug. Raxaweynta ciidamada qaranka ku jirtaa loo dhiibaa. Taliyaha xoogga hadda 100 askari oo Raxaweyn uu qortay, cid kale uu isku aamini waaye. Taliyihii hore Odawaa boqol, macnihi ilaa 40, 30 askari oo Digil Mirifle isku aaminay. Ciise Rati u dhashay, cid kale uu isku aamini waaye. Marka run baan la sheegin, beenaan qarsoon. Taliya Shubka uu sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisuu wadada kawaanka malayga u diiday kuna xabadeeyey. Sharciga marayuu yidhi, maruu yidhi, haddana intuu ka maarmi waayo waa kan hadda taliyaha isluubta uu ka dhigay. Taliya Shub haddaad u tegi kartid, Xamaruu kula joogaa, ma u tagtid? Eelaydii ku dhasho was waa adiga hadda dhahayee, eelayga Xamaruu dhex joogaa naaw. Taliyaha asluubta waaye, macnihii ma isbaaro dhigatid? Markay aad isku daydeen teeramkii hore, markuu taliye asluub uu noqday, in waddada aa ka goosataan aad damacdeen, labaa ka disheen, meequu idinka dilay? Markaas kadib jidgooye maxaad ugu samayn weydeen? Asluubta isbaaro maa dhigataan? Hadda isagaa joogay. Marka run baan la sheegin, beenaa qarsoon. Waxaan rabaa marka inaan sheego horta sooyaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed waa kaasi, macnihii waa Caydiid laba waay. Falsafadda uu xambaarsan yahay in Digil iyo Mirifle uu jiro iyo Biimaal ma aqoonsana. Shalay markay Tigreega ahaayeen, yacni Digil Mirifle Oromo waayay dheen, dalka ka guuraan.